Dimuqraasiyadda way jiraan qaar yidhaahda Cabdiraxmaan sooma halgamin Somaliland intay jirtay, kala badh ayuu baarlamaankeeda dhisayey, guddoomiye ka ah. Xagguu joogaa halganka ka dheer? Waxay ila tahay aan tilmaanno oo keliya buu ka mid yahay ninka ay tartamayaan. Khalad iyo sax midna muu gelin. Haddaynu midun xasuusanno, beri uu Baasho feedhay baan xasuusnay. Waar tiina waa lagaa saamaxay, taana waa lagaa saamaxay. Waxay barteen social mediaheenu wax yaroo laydhaa shalay iyo daraad iyo maanta, shalay iyo daraad iyo maanta soo ma kala duwanana.
Dalkuna waa kii shalay uun, Muusena waa kii, Cabdiraxmaanna waa kii. Waxaa isbeddelayaana waa adiga uunoo midabaynaya. Waad ka afeefatay oo waad ka araaratay oo waxaad tiri saxaafaddu shalay iyo maanta ayay qortaa. Waa runo, way qortaa. Shalay iyo maantana laba ayaamood way kala yihiin, laakiin qofku oo qofkii uun, adigu kii uun baa tahay, Muuse waa kii uun, Cabdiraxmaanna waa kii uuna, dib loo ama abuurin. Haddii qofka hadalladiisu iska hor yimaadaanna, waxay taasi markhaati u tahay inaan qofkaasi wax saxa ka hadlay ee foofku halka la gala uun wax ku cabirayo.